Ku yiri adaa haynaya dee, waa soo laabanaya. Muddaa qabsanay.
Imisaad la joogta markaa?
May, markaas sanad sanad ay gaarino caadi.
Ah. Ilmuhu markaa midna waa 2 sano, midna waa sanad.
Haa, adaa soo jawaabay. Maxaa la dhahay, ii sheeg, soo fiirfiirsaa lagu dhaha, waa soo fiirfiirsaday tartiibteeda. Hal guri baan helay, dafaa ku dhahay, waxaa ku tegay dukaanka Ikeaha ku tegay, waan kaaga soo adeegtay. Koodii horeeto roog iyo joodari weyn oo lasoo qaadi karo aan soo qaatay dhag. Inta kaleeto alaabta waa dalbada, halayga daba keenaa ku iri. Labo digsi iyo garaafe iyo wax yaraa wax ku karsada hore usoo qaatay, waa keensaday. Kadib waxaan bilaabay inay shaqooyinkeygii waxaygii adiga yani wax yaris inaan dib ugu laalaabto, ma fahantay? Adi asbuuci koowaad markuu saa iiga baxay oon hoteelka kasoo wareegsaday oon guriga usoo wareegsaday oon caadi xaaladda ay tahay baa faamilka u imaaday. Albaabka kow kow kow, gambalalka, acuudu bilanaa, xagee nayaa, maxaa samay wuwa saasaasay wax u dhaceen. Aan ku yiri qeyl dhama rabi, buuq dhama rabi, waa kaasaa. Haye waay haligu dheh. Haddana madaxa degsanayaa ku yiri, inkama dheeri meeshaas hadda soo degay, qeylada la iga dhaafo, gurigayga aadaya. Haye waaye, gurigayga iska imaaday. Aboohelow sida kumuu harine, faamilka dhinaciisa intuu soo maray wuu waxaan ku dheh raabka adduunka soo saaray, raab soo saaray, saas usoo raab gareeyay baa lagu yiri adigii cunuga oo ordaya imaada. Adiga oo cunuga wadada ordaysid ka daba imaa baa la yiri. Hayuu yiri. Ma cunug intaa lafaca qof uu shaqaynaya oo nina ma guriga inta ku hay ma ku hay kara?
Ma.
Qaraabana gabar qaraabadiisana way la heheynays, ma fahante?
Gabadh ma si galbeed haysi ilmaha?
May, may, may.
Waa la qabay.
Waa la qabay. Iidan markaas ka hore ilmo dhadhashay, that's why experience u lahayd. Adi ninkaa soo ordayuu imaaday. Faamilkii iyo wixii habababa derbi liskala boodo. Waxaan ku iri lays arko oo gurigii liigu yeero oo cunugii wuu aa horta anigii naagta cunug ku dhegdhegaysa markuu dhashay maba ihibo. Ilmiya ilmo oo marti marti camal aaba saan usoo qabanaa, saan u fiifiirinaabo. Dareenkii dhan oo qoynaay, dareen qoyanaa jira moogta markay ilmaha dhashaan iyo hooyada u dhexeeyo. Kii dhan aaba hawada ka baxayba. Hawadaba ka baxayba no. Waa bal iska fiifiirinaa. Ha. Mayla socotaa?
Si fiican.
Adu markii dambe yaa warkuugu daalinay ilaa iyo 2 bil camal uu jooga. Labada bil waxaa go-aan lagu gaaray markii guriga intay alaabta imaatay inaan ninkaa guriga liisoo dhex fariisiyo oo cunugaas aniga guriga aan dhex fadhiyo, fadhiga aan fadhiyo, oo asaga hore iyo gadaal ilmahaas gurigaas ku dhex hayo, oo aniga naaska aan siiyo, cuntada uu ii kariyo, wax walba uu ii sameeyo, yacni raaligelin.
Ya. Maadaa dalbada marka?
Ma dalbane. Aniga waxaan ku yiri isku laabasho ma jirto, laakiin waxaa lagu dhahay waa lagu nasinaya, nasiinaya gelaysaa ha lagu yiri. Wax walbo wuxuu yiri, wax walbo u baahato, wax walbo lugaheeda ayaa hoos keenaya hooyar. Cunugana anaa guriga ugu dhex hahaynayo, qaabkii u hay dhahdaa u haynaya hooyar, cuntada u karinaya, wax kasta u karinaya.
Oo waagi hore ma kuu samayn jiray marka?
Mm-mm. Ma waagii horeeto dhinaca lacagta iyo waxaas raaxa raaxa ah ku jira, dhinaca lacagtu ka shidnaa.
Haye. Adigu waa lagu maslaxayaa baa lagu yiri, waa lagu masaajeynayaa oo lafaha iyo madaxa lagu riixriixayaa oo cunada lagu samaynayaa oo kukaa.
Haa.
Haye.
Gaari cusubna waa kuu iibinaya hala igu dheh, gaari Mazda markaas soco jira.
Ilaahu qaadir. Haye.
Ayaa ku dheh waa kala babatabo, gaariga lagu iibinaa, saana ma lagu sameynaa? Okay, inaa saaid u qanacdaya lagaa dareemine, xoogaay isxanaaji oo waxaas.
Marka adigu maba caraysnayna, waxa rabta wax ku leefleefo un baad rabta, xoogaa yaroo raxlayna.
Dhegeyso adi, waxaa soo xasuusisaa, waxaa soo xasuusinaa markuu cabaar joogabo, anuu 15 beri dhala naagta baraf kusoo lugaysa, walle ma iloobo.
Taasaa madaxaan ka dhamaanaya. Haye.
Walle ma iloobo aa la dhahaa. Markaasa wax walba buf agtii waa la keenaa ku dhahay, walle ma iloobo. Maanaa walba waa saa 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 warto.
Waa waxyaabuhu dhurwaa ka yaabay. Haye.
Baabu ku sheegay, way isku kay toostay.
Haye.
Way iskugu kay toostay, jawiga adduunka gale saa rabana way ii noqoto. Awalkii horeeto shaki shakiya ku jiro oo dhinaciisa faamilka dhan u badnaayeen inaa halkaas u guura camal, laakiin markaa la arkay inaan dhinacaas dhan kasoo jeestay, wadanka ani aa jooga, meeshaydii aan kusoo laabtay, meeshii iiga daba imaaday, waxaas dhan ii samaynayo, gurigii ani aa qaatay, wixii dhan gurigii ii dhex fadhiyo, dee waa sidaa raba ii noqoto maaha.
Markan adiga wax banaanka u saaray, lagu saari maya adiga.
Haa, dhegeyso, marka wax ma saarina, ina wax saari karo aarsa kara fiicnaan laheyd be.
Haye haye. Oo guriga marka horta intaydan isu imaan quraan iyo waxba shaydaanka laydinka naaraya ma la yidhi iska gasheen guriga?
May, waana la quraan sar, quraan iyo waxaas dhan waa dhaceen de. Sheekada de inaad daahimo rabi.
Ah, may qur-aanka ilaawin oo waxyaabaha khayrka ah. Haye.
Kadib saaxiibta wixii indhasarcaada ku dhacay, waxaa ku yiri meeshii la wareertayoo la jah wareertay, waxaa ku yiri bismillah iskala weyweysay. Banooni kala shuud dhuf.
Gool kale.
Gool kala dhab.
Dhadhamiya waala dhergaana ka daran. Haye. Ilmihii yaraa ee aad caanihiisa suuliga ku shubaysay, madadaaladiisa iyo caanasiintiisa iyo waxa intaad ka booday baad gool kale hor oryaal yaali. Qoftu qof ilma rabta maahan, qof nin rabta. Hey.
Gool kala but.
Meel wax baratay.
Meel muu socodiyaa la dhahay ilaa goolkan kale uu ka dhalanayo.
Dhowr habeen baa soo jeediyeen.
May, ilaa goolkan kale uu dhalanayo la dhahay, adduunka imaanayo. Meelaa u socdo ma lahana la dhahay.
Nin dalan lahay ma daalo. Daalkiiba halkaas u dhigtay.
Waa joogahaa laygu dhahay, saa hadda ku ahay ka darnaana kuu ahaanaa. Kii kaloo yar, kii kaloo caloosh ku jiro, abaahele oo lugihii babarareen oo saa isku kor saarayin oo fadhiga fadhido. Ma bii qasnabo, cuntadaasaa rabaa, kanaa rabaa, wuu a e, and then jab waa dambeeyaaye. Kii kale ha dhasho.
Waa labo xisaabtu. Haye.
Asagiyaa baxay.
Labada ilmood baa lagaaga tegey.
Haa, muddo 3 bil, 3 bil camal aan mataqaanaa aan la maqnaa.
Haye.
Waa laysoo wacay dee, mar walba iswici jirna, laakiin maalintaas qorshahaas lii sheegi doono waa laysoo wacay. Shaqooyinka igu bataa laygu dhahay.
Darbiisi.
Isoo booqda. I miss you guys, I miss you.
Waa tukanada.
Yeah.
Haye. Haye. Waa meesha taqaanay.
Waa meesha saa ogaa uga soo baxaya.
Ilaahu qaadir. Dee ninkii markan romantigaa joogay. Haye.
Ma maqli jirta iloosho dhawa ma umula?
Umulla waa tahay markaas. Haye.
Ma iloosho dhawa ma umula, ma maqashay? Dumarka ma aragtay markay dhali rabto waxay leedahay, "Alla haddaa cunug damba dhalo, alla xanuunkan le." Uu cunug waa dhalana moogta, dhowr bil markii kasoo wareegtay, halkoo cunug kala iska rabi lahaa inaa dhale bot. Saas waaye dumarka moogta, dhalmadooda saas waaye. Laakiin cunuga markay dhalayso waxay ku dhaaranaya ku dhahay inay cunug dambe dhalaynin. Waxay ku leedahay, "Kanaa iigu dambeeya, ani nin dambe ma rabi, cunug dambe ma dhalaya," lagu dhahaa.
Marka kelmaddaa ku soo celi, dad badan oo aan fahmin baa ku jiray. Markay dhasho maxaa tiri?
Markay dhasho waxay oo ayaan ay joogto waxay leedahay de waxaa u baahanaya inaa cunug kala dhalo.
Cunug kale uma baahnay, odaygii ba u baahantay ciyaartiisii. Hay, rag waa muhiim.
Ciyaarta way heli kartaa, maxaa iyadoo wax dhalaynine?
Iyadu xaajigeedii ba u baahan tahay, xaaji haye.
Abi xalaayata xal waryaa kugu daaline, dalxiis baan ku baxnay, meeshii baan tagnay. Ilaa iyo muddo 4 bil camalaa soo joognay. And then go-aan waxaa lagu gaaray, maadaama mataqaanaa horta ilmihii si fiican iskula qabsadeen, aad baa loo korkorinayay, wax ma ka maqnayn, jawi degan, waxyaabo badan.
Hooyo iyo aab heleen marakan.
Haa. And then anaa dana u baahanaan ku yiri, waxyaabo badan baa xalisan rabaa nolosheeda ku saabsan.
Ilaahay qaad.
Then waxaan ku yiri adaa haynaya de, waa soo laabanaya, muddaa qabsanay.
Imisaad la joogta markaa?
May markaas sanasad ay gaarino caadi.
Ah. Ilmuhu markaa midna waa 2 sano, midna waa sanad.
Adaa Haa, adaa haynaya ku yiri, marka ani waa laabanaya.
Finland baad inaad soo aadi rabta.
Haa, waa laabanayaa, hawshaas iyo hawshaas baan bilaabanayaa, waxbaan qabsanayaa. Waxaa samaynaysaa waqtiyada fasaxa aa ku jiro, adna fasax aad tahay, anaa soo jaray tigidkooda ii keenaysaa aan ku yiri.
Oo waxa kan ilmaha aad kaga tegaysay muhiimadda intaa leegley maxay yihiin? Laba ilmood oo sanad iyo laba jir maad kaxaysato ilmahan.
Waa isbaranayaano, ilmaha ay aabahooda isbaranaya.
Haddana kuu shaqeeyaa.
Asaga xabadka u tuntay, wax walba waa kuu sameynaya. Okay, mii sameynaysa sidoo ahaa hay meeshiyaa la tagay, waa soo baxay, aniga waa uga soo tegay.
Labadii ilmood iyo odaygiiba?
Haa.
Finland baad soo aad?
Yes.
Muslimada intaa leegba, haye.
Habeen habeenada kamid a anoo video call kala sheekeysanayo baa markii ilmaha video callkooda uu dhamaadaba aniga asaga meesha ku mumuranay, ifur.
Maadaa dalbada haddana?
Markii hore maba dalban baa soo xanaaqay, markaana waa marka koowaad dalban wey, ifur.
Dee ninkaas isagaaba dhakhtar ahaaye.
Ifura ku dheh.
Oo sabab?
Buuqii qaylo dhan marabi, ifur. Kakarayaasha soo qaad mee inta keen ayaga haddaa rabtid, hana usoo laabo, ma soo sheegi kartid. Ifur horta ani.
Su-aal baan ku weydiinaya, iga jawaab horta.
Ku soco.
2da sano aad ninkaa la joogtay tintiisu sidaad ugu timi ma ahayd?
Wayba kasii qurux badnaatee.
Wax bidaari ma galeen, timu ma dhaqaaqeen. Nina kan adigoo caadiga ah oo aad degan tihiin oo aad dhaqan tihiin, intaad gurigii kaga timi aad tiri carruurta sii hay, waa soo noqonaya, aad furniinka ka dalbatay, miyaad habaarnayd?
Aniga inay iloobayo wax ma u malays naagta oo iyadoo oo -30 qabowga uga kusoo lugays inay iloobaya ii malaysa miya?
War waad heshiiseen oo sootan lagu quraamiyey, sootan aad ilmihii ka dambeeye dhashay.
Waxaas adaa lagu dhahay abo, aniga imakuu sheegaye. Ifurtaa waa soo istaagay, wuu cabaaraa sugay ifurtaas, waa laiska daba jijiitama, huu haa haa hii haa, meele ka dhac, inta ka dhac, faamil ka dhac, saanka yeel. Markii dambe ku dhima iyadoo ahaa madaxa liiga soo geliyay.
Sax wala fiiri, meel allaalay meelan maraya nimanka garan lahay sheekada. Fiiri, ninka kan marka lagugu darayey xaalkaaga caafimaad seebuu ahaa?
Ma fiicnayn.
Marka ehelnimu ninku lagugu daray oo lagu tilmaamo.
Kadib waxa dhacdaa kuu sheegaya, ma i dhegaysatid?
Haddan sheekada fahmeeyahay.
Jacayl ma jirin kadib.
Jacayl ma jirin, ninka dhakhtar ahaa ahay.
Waxa dhacaa kuu sheegaya duwaarun marka lagu leeyahay ninku jecel guurso waa saas. Bal waxaasoo dhan fiiri, inkastoo hal mar uu qalad iga galay, laakiinse haddaa aniga midaan jecla uu ahaa lahay, waxa waaye qaladkaas mid ka badan oo iga geli lahay.
Walaa farta, listen to be careful. Ninka haddaad isku dhacdeen oo ilma aad u dhashay, Wixii makaa xaalmariyey?
Haa, hal gaari leh oo qanax qanaxa liigada.
Ma lagu quraamiyo? Quraan ma lagu saaray?
Qur-aanka caadiga.
De kii caadiga ahaa ee dadku la isku akrinayay iyo kuwii isagu ku saaray ee gaarka ahaa.
Haa.
Caradii makaa baaba'dayoo ilaan qof caroonaya ilmo kalema qaadee, mid kale ma rarta, gool kale ma lagaa dheli?
Mm.
Reerku ma iska dhaqnaayo? Laba ilaahay ma ka dhigay xisaabtii?
Mm.
Marka aad leedahay nino waan tegayaa oo waxaan aadayaa Finland oo ilmahan kaaga tegayaa, already ma qorshe waxa kugu deganaa ninankan aadan kusoo noqonba?
Maya, taas waa ku heshiina, caadiyay ahayd. Howlaha ubaxaan ku iri waxbaa samaysanaya, hayuu igu yiri, waa igu raacay. Anaa diyaar kuwa, anaa ku garab taagan, waxaa rabta soo samaysaa la igu dheh.
Marka aduu ilmaha haddii aad dhasho waxaad jeceshahay nimanka uga tagta miya aabayaashood?
Haa, hadda meeqo cunuga kuu dhala adig?
Bal u kaadi, u kaadi, u kaadi, u kaadi, u kaadi. Wallahi waxa socda kaamarada la isla soo fadhiisanayo oo u kaadi. Xaaladda iyo farsamada cusub ay gabdho u keeneen ninankan waa isagii iyo dhab dhegeyso.
Dhegeyso, falanqada waa kugu dambaysa, sheekada ma iga koobisid?
Haye.
Xariifkaas jecel jecel ma jirin, waa waxay ahayd arrangement meel arrange marriage ay ahayd.
Arrange marriage, haye.
Aad waraya kugu daaline, markii aan ilmaha u geynaya aan soo laabanayana qorshahayga maahayn inaan kala tagno. Asoo ayaan haysto baa cilad farsamo dhacday, khilaaf dhacay awgiis baa kala tagaas keenay. Laakiin qorshe ma qorshaysan ani inaan kala tegayni, waxaa ma qorshaysan. Ma fahamtay?
Haye.
Waryaa kugu daaline, sidii baa ku kala dhammaanay. Intaa singalka ahaa markaas hal mar buu fasax imaaday, ilmihii yaa la keenay, ilmihii baa bil camal hayay, kadib way laabteen. Anna noloshayda kaleeta iska sii watay. Wiil kala isbaranay markaas.
Waa sanadkee markaad kan kale isbaranaysaa?
Aduu 8 bilood unbaa u dhexays.
2018-kii?
Sheekooyinkaadu waa sanadku waa private.
Ma haye.
Sanadku waa private, saa hore kuugu sheegaba.
Waa private, waa private.
Wiil kala isbaranay, wiilkaas kale.
8 bilood kadib ma 8 bilood kadib?
Haa, wiil baa isbaranay. Wiilka markaa isbaranay xiriir jacayl baa na dhex maray. Xiriirka jacaylka oo na dhex maray baa guur isku bedelay.
Ma durba?
Maxaa marka xaaraan ma isku fifiirsanayna oo isguursanaynaay.
Waa 8 bilood kadib?
Yes.
Caruurtii midna waa 3 jir markaa, midna labu gelaya.
Haa.
Haye.
Guurkaas guur labaad, guurkaas labaad guur jaceyl uu ahaa.
Kii damaa jacayl ahaa. Kii kale, kii hore qaraabakiil buu ahaa. Haye.
Kii jacaylka ahay, maxaa la dhahaye, ii sheeg, horta guura meesha ka dhacay, weliba guur waxaa ka dhacay, guur waxaa ka dhacay oo ina fajacnaa waa argagaxnaa oo qof igu taageersanaa uusan jirin.
Ninka kaletana ma Kanadu ku noolaa mise Yurub?
Ingiriiska.
Oo Finlandtii baa adiga Ilaahay kugu diray. Aweegaad jeclayd mar Ingiriiska, mar Canada. Haye.
Weligayba Finland ninkama shukaansa.
Sabab?
Aan dadka waxaa ahay telefoonka badanaa ku mashquulsana ahay, maadaama telefoonka ku mashquulsanahay, telefoonkana qaybta social mediahiisa zaaid ugu mashquulaa, ama Snap ha ahaato ama Instagram ama wixii aaladii markaas socoto, meeshaasaana ka arkaa aniga nimanka shishidan. Aan nin foolxun dhan ma shukaansado mana guursado.
Iyo Finland oo iyada ruuxeeda xaalado kaloo dayra laga sheegaya rag oo cabsida nafta lafahaagaad u cabsato.
Baddaas aniga ay gelin hadeertaan kow dheh.
Waa wadan baraf badan baan ka wadaa, aad u qabow.
Ah, laakiinne ani Ilaahay amarkiisa waa asxaab badanahay. Markaa asxaab badanahay, wiilal iyo gabdhay iskugu jiraan, badana wiilalna u badan yihiin. Ani malihi dhaqan oo yacni asxaabteyda inaan kusoo dhex laabto malihi, ma fahamti? Waxaa jeclahay inaa waxa an ii gooni ah oo ayaga ugu faafaani karo aa leeyahay oo meel kaleeto, yacni wadan kaleeto admaba iigu baxdabo.
Ha, inaad dhoofisaad jeceshahay naftaada oo qofkaagii wehelka aad ka doonto halkaayo. Ha.
Ha.
Heer haye, Ingiriiskaa tagtay, meeshu waa London.
War London maayo, Finland ay ka dhex dhacaysaa ee qofka halkaasuu kasoo jeeda oo baasaboorka haystaa aan ku iri wax faham.
Marka Ninka kan Ingiriiska jooga ma waxaad isbarateen waagii aad ninka kan isku xanaaqdeen aad halka ilma haysatay mise mar dambe?
Mar dambaa isbaranaan ku yiri oo shukaansi baan bilowno, jacayl baan bilowno, kadib guur buu isku bedela.
Haye.
Bis markuu guurkii isku bedelay, waxaa dhacday horta markii lagu leeyahay ninku jecel raac waa sidan kan anaa saaid u jeclaaday. Waxaan ku yiri markaasaa anagooba 4 bilood isqabinba gool baa la dhaliyay.
Maasha Allah, shabaqaagu mar walba iska diyaarsan yahay, maasha Allah.
Warshadayda saaid bay u shaqaynaysa maadaama da yar aa ahay. Da-da markay yarta warshada saaid u shaqaysaa.
Waa run.
Marka da yartaa warshada saaid u shaqaynaysaa.
Maasha Allah, maasha Allah. Ah, deg deg baad haye, waa khayr, Ilaah kuu barakeeyo.
Weliba warshadan wiilal unbaa kasoo baxaya.
Waa warshad barakeysan, laakiin gabdhuhuna waa khayr, haye.
Ha, laakiin badanaa waxaa la dhahaa isheeg eene aftiriskaasi waxaysmaya u a a.
Aniga I don't believe that. Aniga I don't believe that. Aniga ma aaminsan.
Hadda wax dhegeysa ii gelina hadda taa fiiri.
Nabiga calayhi salaatu
Waxaa haysta inaa ku faano waa ku khasbanahay ee dhegeyso. Ayagana haddaa haysa lahay waa ku faani lahay, laakiin kuwaana ani hadda haystaa yaa.
Ah, may, laakiin aniga ma aaminsan aragtida. I don't believe that.
Sheekada makaa
Aniga waxaan aaminsanahay farta guriga ay gabari joogto khayr baa jooga, barwaaqaa jooga, nolol baa joogta, naxariis baa joogta. Fiiri hadda qurbaha dadka jooga, waxa ugu badan oo Afrika iyo walaaladooda iyo eheladooda og oo biila ama masruuf waa dumarka wey. Dumarka waa naxariis guri kasta oo gabdha ay joogaan, aabbaha iyo hooyadaas naxariis gaara helaya. Marka adiga haddii Ilaahay wiilal ku siiyey, gabdhaha Ilaahay gabdhaha siiyey ma inaad wax dheerta.
Waryaa, horta adiga dhakhtar noocee tahay balaayo? Waryaa, waa hoy hoy hoy, wax ma kuu sheegaa? Qof walba wuxuu haystuu faaniyaha la dhehee. Teeda kaleeto albanaad ziinatulbeyd waa ogahay, ma fahanti? Waa waryaa, Ilaahay yaqaan ninkan wej adu dhakhtar. Sheekada meeshaasaa ku joojiyay. Taraabi ma ii noqonaysa, dhakhtar feeg feegaa tahay. Anaa rabtaa inaa igu kor qubaysatid oo waxaa ku yiri igu kor camirid, anaa shiiq iskaa kay dhigay miya? Anigaaba fuusto korka iga saaraysaa, kabaran fuustaa korka iga saaraysaa. Yaa nooga xun? Anagaa naag ahe, ma waa cid naag nooga sokaysaa jirta? Annagu naga jeexaya, annagaa naag ahe, annaga taganaya, annaga u jeedno mawduuca noo bedelayaa, ka waran? Annaga daaraya xabaahana wareysana, wareysigaagana ma doonayno, dhaaf.
Heestan hore ma
Naga daade, dhakhtar noocee tahay adig? Anigii oo meesha wax ya.
Dhegeyso, heestan hore ma maqashay? Heestan midig marka quraxay qaylada iyo canaanta iyo buuqa badan. Walba Ilaahay u dhameystay. Sheekada xaggee noo midhay shaqaan ii sheekeeya, sheekada ba ka xanaaqday inanta waan ku qoslinay hadda sheekeyn kartaa. Weliba mada tan xanuunsanaya iyaga ruuxoodu rheumatism aqaa ugu daran. Qof cadhay maxay sheekaysaa?
Reer comment waxay rabaan la socdaadi, wax ma fahmaan.
War dadka kalenu dhakhtar uma helaan, dhakhtar kuwa aya hayo.
Horta Yasmiin, Yasmiin aa liisoo qoraya, Yasmiin yaa waaye?
Dee malaa markaad odaga ishayseen ee hawsha tan iyo colaada tan iyo buuqa kale ay dhacayeen, sheekadaad ka sheekeynaysa inaad deris hayadeen marmarin. Dadkii deriskaaga hama xasuustaa waagaad?
Ma hal bar bay kuu soo qoreen mise sabuuradda gebigeedaba magacaasay ka dhigeen?
Haa.
Dee malaha magacaasay kula jeclaadeen.
Waa khaldant.
Ma iyagan sheegaya, adiga anigu kuma oran saa. Bal weydii dee, anu manaa garanaya wax Yaasmiin la yidhaahdo. Maxaa ku helay oo ismadoobeyn baa bilowday?
Part two sheekada habeen dambe inta kale ka sheekeynayna.
Wardaanu dhakhtarkaagii baan ahay, odaygii maahi aad ka shaydaanka iska naadho soo adiga hinaasayba.
Habeen dambaa laga sheekeynaa sheekada part two, insha Allah tabaaraka Allah. Kheyr badanaa nii rajeynaa, waa kasii baxaya hadeertaan.
Ayo quraxay, caafimaad igu saxay, igu soo toos.
Bye.